Sidoo kale waxaa maanta si weyn looga xusay magaalada Ceerigaabo xuska 26-ka Juun oo ku beegan xilligii xornimada laga qaatay gumaystihii Ingiriiska. Siciid Bulshaawe ayaa warkan inoo soo diray.
Munaasabadda xuska 26-ka Juun oo ah maalinta Somaliland xornimadeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska oo ku beegnayd maanta ayaa waxaa lagu qabtay fagaaraha beerta xorriyadda magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan xuska 26-ka Juun ee magaalada Ceerigaabo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba, madax dhaqameedyada beelaha Sanaag, dhalinyarada, haweenka, ururada bulshada rayidka ah, aqoon-yahanka iyo dadweyne kale oo tiro badan. Cutubyo ka tirsan ciidamada ayaa iyaguna halkaasi salaan sharaf ku bixiyey. Waxaa ugu horeynba munaasabadaas ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, kaasoo faahfaahin dheer ka bixiyey qiimaha iyo taariikhda maalintani ku fadhido.
Habeenkii 26-kii Juun 1960-kii, markii lalahaa ka nasiib ka nasaar ee calankii Ingiriiska la rogayey ee kii keenii la saarayey, waxaan ahaa horseedkii xisbigii waqooyiga ugu xoog roonaa ee la odhan jiray SNLUSB. Waxaanu sidanay surwaal cad iyo shaar cad. 12-kii iyo minit markii la rogay calankii Ingiriiska ee la soo dejiyey ee dhulka la dhigay ee la saaray kee aynu u hargannay, waxaanu lahayn jannaa gelaysaan.
Xubnihii kaloo halkaasi ka hadlay oo isugu jiray madax dhaqameedyada, mas-uuliyiinta laamaha dowladda qaarkood, aqoon-yahano, haween iyo waxgarad kaleba ayaa waxaa iyaguna hadalladoodii ka mid ahaa.
26-ka Juun annagu raggii joogay baanu ahay. Maalinnimadii markii habeenkii la saaray, nin iyo naag baa joogay gaalo ah. Goortii calanka bal laga siiyey oo keedu dhulka lasoo dhigay, naagta waa suuxda, waa dhacday. Halkiiba naagtii laga qaaday, ninkiina ilmo buurbuuran baa ka soo degtay. Dawlad burburtay oo sidaa u dhacday bay ahayd.
Taariikhdu do waa wax qoran, waa intaa la sheegay. Waxaanuna maanta leenahay sarreeyo uma nuqsaame aan siduu yahay agna ka nasiib ka nasaar, waa taa kii Ilaahay inoo saaray.
Munaasabadan aynu u taaganahay waa maalin weyn, waa maalintaynu xornimada qaadanay, waa maalin qiimo leh, waa maalin maalin kasta oo ama taariikhda ka horeysay ama ka dambeysay iyadu ka qaaya weyn, waxa weeye oo fooqal kul ah. Sidaa darteed waxaan halkan ka xusayaa ugana ducaynayaa dhammaan dadkii u huray naftooda iyo maalkooda oo u soo halgamay, hadday nool yihiin iyo hadday dhinteenba Ilaahay waxaan uga rajaynayaa naxariis.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadan soo gebagabeeyey badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac.
Aad iyo aad baan runtii farxad ay noogu tahay dhammaanteenba, mid yar iyo mid weynba, qiimaha iyo qaayaha ay leedahay maalintani 26-ka Juun, oo weliba aynu cusboonaysiinay in aynu aad iyo aad u xusno maanta oo aynu weynayno. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad ku leh raggii u soo halgamay ee soo dhaliyey xorriyaddaas koowaad ee aynu qaadannay 26-kii Juun aynu qaadannay. Waxaanu leenahay intii dhibatay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta noolna iyo innagaba dub ha inoogu naxariisto insha Allahu tacaala.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Somali Cable TV, Ceergaabo.